Allahu akbar. Allahu akbar.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa barxadka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina waxaa halkan isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiinka, ardayda iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta markaasi degmada Dhuusamareeb. Halkan waxaa la isugu yimid in Alla lagu baryo islamarkaasina lagu roob doono, waxaana halkan ka hadlay culimaudiinka iyo abwaanada, iyagoona Alla baryey islamarkaasina bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay iscafiyaan oo markaasi ay la yimaadaan toobadkeen.
Maanta fasaadkii waa batay, dahara fasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Afarta jiha maanta waxaa camima fasaad, maqrib iyo mashriq, afarta jiha waxaa camimay dhibac camimtay. Dhibaatadaas maanta aan ku jirno aan ka laabanno, Ilaahay aan u soo laabanno, aan iscafinno, qalbiga aan isku furno, wax allaala wixii dunuuba aan galnay aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga soo laabanno. Inta naftu kugu jirto waxaa lagu fara toobakeen, inaad laabato oo Ilaahay u soo laabato aa lagu faray. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale ku leeyahay: walow yu'aakhidullahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahrihaa min daabba. Haddii dadku wax ay kasbadeen loo qaba lahay yaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadku waxay kasbu qaba lahay, maa taraka calaa dahrihaa min daabba, ardada korkeeda Ilaahay uma tegi lahayn hal daabada. Waxaan ku jirnaa ku socnaa nicmada Ilaahay. Akhyaare, waxaan ku baaqayaa anoo nafteeda ka bilaabaya iyo intii maqlaydana u sheegaya inaan dhammaanteen iscafinno, waraabna Ilaahayna siiyo, Ilaahay colaadana naga dulqaado, faraj caama Ilaahay noo furo, dalka iyo dadkaba Ilaahay noo dejiyo.
Ilaahay ummad ma bedelo, waxa qolo ku sugan Ilaahay kama bedelo. Hadday nimco tahay kama bedelo, hadday abaar tahay kama bedelo, hadday colaad tahay kama bedelo, dhinac walbay tahay kama bedelo, ilaa iyagu ay waxa ku sugan bedelaan, ilaa waxa ay naftooda ku sugan ee iyagu bedelaan. Haddii ay fiicnaayeen ee ay nimco haysteen, ilaa iyagu ay fiicnaantii ka baxaan ee Ilaahay caasiyaan, Ilaahay nimcadiisa kama qaato kamana wareejiyo. Hadday awal xumaayeen ee xumaanu ay haysatay, iyadana sidoo kale Ilaahay xumaanta haysata, dhibka haysta, dagaalka haysta, abaarta haysata, cudurka haysta, iskhilaafka haysta, Ilaahay kama saaro ilaa iyagu ay waxa ay ku sugan yihiin bedelaan. Waxaad moodaa innaga wax aan la nimid baana haysta. Ilaahay nama dulmin, in Allaha laa yadlimu axadan, Ilaahay axadna ma dulmiyo, laakiin waxaa muuqata inaan xoogaa dhabbihii ka sikanay.
Oon iyo haraad bay dadkii laaqanayaane, ha yeeshee abtalada dhacdiyo oonka nagu raagay, abtalada dadkeennii heshay maatadii idlaysay, abataqada dheeraatay ee abadka saamaysay, kollay waa uquwadaan galniyo abaalgudkeediiye. Allahayow addoommadaadiiyo kuwa ergaan nahaye, dad ayiday xaqaagooni nabadiidiinaan nahaye, adiga awoodoon marnaba kugu adkaan howle, ciddaad u ogolaata arladan lagu irsaaqaaye, Eebbow ducada naga ajiib iyo oraahdeenna. Aamiin. Dadkanu ay dhaxaanay aqbal ahaato, cirku noo irmaanaado ow noo anqara ciidda, inta aqal islaamow ku yaal roobku ha idleeyo, oo doog udgoon iyo dhammaan ubax ka soo saaro, oo iballa roor iyo caleen afta laga daaqo, oo ila xareed iyo nimcadu noo astaan noqoto, ayuun baan ku weydiinayaa keli awoodlowe.
Roob dheelmanayoon wax dhibin, dheelka kaa roga, dharaartiina da'ayoo dhirtaa doog ka soo dhaliya, xooluhu dhargaan oo xareed layska dhaansado, xooluhu dhargaan oo xareed layska dhaansado, dhool soo hilaacoo dhul badan dhumuc ku soo jiiray, dhayaabada markuu naga rogaan wada dhalaalnaya, arigaa dhexbooda oo xeryuhu waa dhaqmahayaan. Allow noo dheh oo nagu dhalee roobku noo dhaco. Dhexgalkiisa naafaha hadday dirir isdhowrtaan, isdhammaystiraan oo xidigiisow dhan kaa maro, saxalkiina kaa dhuunto oo uu mariiq dhalo, dhinacaysi saarto daruur ow dhidhiibiyo, amarkaagabay dhowrayaan, dhibic ma daayaane. Allow noo dheh oo nagu dhalee roobku noo dhaco.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb.
Macallin Cabdiraxmaan Geedoqorow waxauna bulshada ugu baaqay in ay iscafiyaan, islamarkaana ay isku naxariistaan, ayna la yimaadaan toobadkeen si markaasi Ilaahay uu u keeno roob.
Marka anigoo naftayda ka bilaabaya, waxaan rabaa inaan halkaan anigu inta joogto iyo inta maqanba Ilaahayna inaan cafisaan weydiisanaa, ayagana waa iska cafinayaa. Waxaan culummada usoo jeedinaa inaan iscafino oon isu nimaado. Dadka kaloon culummada ahayn waxaan usoo jeedinaa in la iscafiyo. Markaan iscafinno ayaa Ilaahayna cafinaa, markaan isu naxariisanaa Ilaahay noo naxariisanaa, markaan annagu maaragtay is ilaalino oo aan isqadarinaa Ilaahayna na ilaalinayaa. Raxamaadka Ilaahay iyo khayrkiisoo dhan ayaan helaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaan mar kale uga mahad celiyo xafladdan intii noo soo abaabushay, intii ka dambaysay, weliba macallimiinta Qur'aanka ayaan maanta halkaan rabaa inaan si runtii gaar ah ugu mahad celiyo. Waxay awdeen sidaba macallimiintu ka hadlayeen dadkii magaalada, ganacsatadii, gabdhihii intoodii badnayd, odayaashii intii badnayd, madaxdii intii badnayd magaaladay ku maqan tahay, dhallinyaradii inaynan u baahnayn raxmadda Ilaahay oo aysan Ilaahay rabinna maahane, waxay iskaga mashquulsan yihiin howlo kale. Intanada joogtaa inta maqan ka wakiil ah. Intaa markaa Ilaahay inay barida usoo bannaan baxday, ama arday yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo, macallin Qur-aan ha noqdo, shiikh masaajid wax ka akrinayay ha noqdee, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaa inuu cafugiisana ku camiimo. Annaguna bini aadamnimo anigoo codkii ummadda ku hadlaaya waa u mahad celinaa. Waxaan leenahay aan toobad keenno, aan Ilaahay u laabanno, annagu aan iscafinno. Abaar ballaaran ayaa dhacday.
Deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa ka jira abaaro markaasi baaxad leh, islamarkaasina saamayn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Deegaanadan ayaan in muddo ah roob uusa ka diin, iyadoona halkan bulshada isugu timid ay Allah ku baryeen, islamarkaasina la rajaynayo in deegaanadan ay roobab ka da'aan. Cabdulaahi Cabdi Xirse, Cabdulaahi Qorshe, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.